Salaamaad min kulli aafaad. Islaantaas waxay qabsatay ra'yul caamka dalkaasi Iiraan, waxayna noqotay qaatilad mutasalsalada qaatiliinta, yacni dadka sida xidhiidhka ah ama isdabajooga ee taxanaha wax u dila qofkii ugu halista badnaa. Waxaana lagu magacaabay oo lagu naanaysay garoobtii dhimashada, yacni armalatul mowt, waa garoobtii geerida. Agteeda wixii soo mara wuu dhimanaya, sababtoo 11 nin bay cuntay oo ku maqan islaantaas. Islaantani 22 sano ayay waxay guursatay 11 nin. Nin bay guursataa, way dishaa. Caara caara miya? Waxaan maqli jiray caara caaradu ninkeeda way dishaa. Nin bay guursani, way dili. Mid kaley guursan, marka wax yar kadib way kaga takhalusi. 22 sane waxay guursatay 11 nin, 11kiiba way kaga takhalustay. Marka kii ugu dambeeyey oo ahaa oday weyn oo 82 sano jira, caruurtiisa oo markaasuna guursatadee, ninka way guursanaysaa, bilo yar kadibna wayba kaga takhalusaysaa. Si weliba waxay u dilaysaa aan inna hadda in yarna la. Ninkii u dambeeyey marka caruurtiisa oo caruur waaweyn iyo reer waaweyn iyo wiilal buu lahaa. Wiilashii way shakiyeen, aabahood geeridiisay ka shakiyeen. Waxay codsadeen marka baadhitaan in la sameeyo, baadhitaan qoto dheer meydka aabahood lagu sameeyo. Marka la baadhay ee la sameeyey, muxuu ahaaye, baadhitaano meydkii tashriixa lagu sameeyey, waxaa la ogaaday qofkan sababaha uu u dhintay si dabiiciya inayna ahayn, dawooyin inuu qaatay kala duwan, dawooyin iskhilaafsan. Dawooyinku yani daawo suna kuma jirto, laakiin cabitaano tufaaxoo fara badan, daawada sonkorta, midda dhiigkarka, daawo kale, daawo yani garaamkeedu uu badan yahay, waxbaa waxaa la isku qasan oo qofkan yani waxbaa si ka ah, si caadiya uma dhimanin. Markay dhakhaatiirta caddeeyeen qofkan inuuna si caadiya u dhimanin, geeridiisa uu wax ka qaldan yahay, caruurtuna markii hore waxay ka shakisnaayeen islaantan. Islaantii baa lasoo qabtay. Islaantii marka lasoo qabtay ee cabaar la hayay ee la waraystay, waxay tiri: "Odaygan anaa dilay. Maalin walbana waxaan ku qasbi jiray oon siin jiray sonkorta, kiniinka sonkorta, kiniinka sokorowga, dee maxaa la dhahaa, xanuunka macaanka sonkortiisa, iyo kiniinka oo loo cuno dhiigkarka, iyo cabitaan tufaaxa, iyo cabitaan kale, iyo cabitaan sonkortu ku badan tahay, iyo waxyaalahaas intaan isku qasqasaan siin jiray. Ugu dambeynna sidii uu ku dhintay, uu ku geeriyooday." Islaantii markay odaygii qiratay, marka 10 kaleyba qiratayba, 10 kale. 22 sano unbayba waxay ka shaqaynaysay say nimanka ku dili lahayd. Nin bay guursataa, way kaga takhalustaa. Bilo yar kadib ninka markay guursata, bilo yar kadib khalaas way dilaysaa. Waxayna guursanaysaa odayaasha waaweyn ee hantida haysta oo keliya. Ma guursanaysa nin yar, mana guursanaysa nin faqiira. Sababaa la yidhi marka, sabab maxaad ka faa'iidaysaa nin inaad guursato, bilo yar nolol la wadaagto, kadibna aad disho, haddana ku kale, haddana ku kale? Bal waxa aad ka faa'iidaysa noo sheeg. Waxay tiri: "Dee dhaxal, dhaxal baan rabaa." Ilaa ninku markuu dhinto xoolihiisiiba wax ku yeelanaysaa. Marka hore waxay guursanaysaa qof lacag haysta. Islaantan haddaba garoobtii geerida la idhaahdo ama garoobtii dhimashada, arrinkeedu dalka Iiraan buu qabsaday, shacabkoo dhan buu yacni uu qabsaday. Kiiskeedu wuxuu noqday qadiyadeedu ra'yil caam. Dadkoo dhan marka waxay leeyihiin, dee waa in la maxkamadeeyaa, 11 qof dilkood waa in lagu maxkamadeeyaa. Looyaray qabsatay. Looyarkeedu wuxuu ku doodayaa marka inay xanuunsan tahay ay waalan tahay oo qof maskaxda loogaga jiro aan miyir qabin ay tahay. Waxaa la yidhi waa la baarayaa bal inay waalan tahay iyo in kale. Baaritaanadaas soo baxaana dee kuley lagu maxkamadayn doonaa, maxkamadeynteedaa socota. Laakiin shacabka o dhan waxay dalbanayaan in icdaam lagu xukumo, dee ishdaam ashad min alicdaam. 11 qof bay kaga takhalusay. Midda kale waxaa cajiiba, islaanta hal marna lagama shakin, hal marna weligeedoo hore xataa qof ay dishay lama baadhin. Qof bay dishaa, 22 sana 11 qof kaga takhalustay. 22 sano ka hor dabcan qof yaroo waxay ahayd dhalinyaro, malaha nolosheeda caadiga ay caadi u wadatay. Markay weynaateen bayba go-aansatay inay nimanka kaw kaga siiso. Wallaahi bilaahi, waa cajiib adduunyadani.